Magaalada Taleex, xilli aroor hore ah, taariikhduna tahay 9-kii bishii labaad 1920-kii. Jawiga magaalada ayaa ah mid deggan. Dadku waxay iskugu soo banbaxeen kala iibsiga badeecooyinka iyo xoolaha. Halkan waa qasriga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaamiyaha Daraawiishta, ahna aasaasaheeda. Wuxuu ku jiraa qasriga, isagoo la fadhiyo saraakiisha ugu sareysa ee ciidanka. Waxaa hawada Taleex soo galay helikabtarro Ingiriisku leeyahay oo markoodii ugu horreysay ka howlgalaya Afrika. Duqeymo saacado badan socday kadib, waxaa magaalada ka baxay sayidka iyo ciidankiisa. Aan isla fiirino taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, mid ka mid ah halyeeyadii soo maray taariikhda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Sheekadu waxay ka soo bilaabatay Sacmadeeqa, sanadu waa 1856-dii. Cabdille Xasan waxa uu dhashay wiil, waxaana loogu wanqalay Maxamed. Wiilkan wuxuu ku dhex barbaaray dhaqashada fardaha iyo geela. Wuxuu isagoo yar xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah. Markuu 20 jirsaday, wuxuu noqday macallin duruus diini ah ka bixiya masaajidka. Laakiin hankiisu wuxuu ahaa inuu kordhiyo heerka aqoontiisa. Wuxuu u soo baxay safar waxbarasho, min Harar ilaa Muqdisho, ilaa Kenya, ilaa iyo Suudaan. Wuxuu ka soo qaatay duruus cilmiyeed ilaa iyo 72 culimo. Kadib wuxuu u sii jihaystay dhanka magaalada Maka sanadii 1894-tii. Xajka kadib wuxuu magaalada Maka kula kulmay Sheekh Saalax al Suudaani. Sheekhan waa isla sheekha wax soo baray Cumar Mukhtaarka Liibiya. Sayid Maxamed Cabdulle wuxuu ka soo qaatay sheekhan dariiqada Saalixiyada oo ka mid ah duruqda Suufiyada, laakiin dalkeena waxaa ka jiray xilligaa dariiqada Qaadiriyada oo keliya. Kadib markuu ka soo noqday magaalada Maka, wuxuu soo maray magaalada Cadan ee dalka Yaman. Waxay xilligaa ku jirtay gacanta gumaystihii Ingiriiska. Sayid Maxamed ayaa magaalada ku dhex arkay niman diinta Kiristanka ugu yeerayo dadka. Wuxuu la galay dood cilmiyeed u dhaxaysa diinta Islaamka iyo Kiristanka. Doodaas waxaa looga adkaaday raggii diinta Kiristanka waday. Raggan waxay hoos imaanayeen gumaystaha Ingiriiska, waxayna uga dacwoodeen sayidka inuu halis ku yahay faafinta diinta Kiristanka. Sayid Maxamed Cabdulle waxaa laga soo cayriyey magaalada Cadan, wuxuuna safar badeed ku soo gaaray magaalada Berbera. Berbera waxaa gacanta ku hayay isla gumaystihii Ingiriiska. Magaalada waxaa ku sugnaa culimmadii duruqda Qaadiriyada, isaguna wuxuu waday dariiqada Saalixiyada. Doodo dhexdooda maray oo ay ka mid yihiin siduu Awjaamac noogu warramayo waagaa.
Doodda waxaa ka mid ahay qaadku waa xaaraan buuri, barida idaha in la cabaa waa xaaraan buuri, sigaarku waa xaaraan buuri, gaal in meel lala joogaa waa xaaraan buuri, carruurtiina inaad geysaan iskuullada xaaraan weeye buuri. Maxaa yeele markaa Dhaymoole iyo Majacaysay ayaa ka furaa laba iskool oo
Kadib sayidka oo koox culimo ah wato wuxuu ka soo baxay magaalada Berbera, wuxuuna soo maray iskool magaalada ka yara fogaa. Wiil yar ayuu arkay, wuxuuna weydiiyey magacaa. Wiilkii ayaa ku yidhi John. Waana meesha uu sayidku ka sii xumaaday xaaladda dalka uu ku jiro iyo guumaysiga la socdo dhaqanka iyo diinta gaalada, iyadoo aysan jirin cid dagaal kula jirta. Wuxuu go'aansaday inuu dagaal la galo gumaystaha. Wuxuu soo maray magaalada Sheekh. Wuxuu isku dayay inay dagaalka la galaan oo gumaystaha ay iska dulqaadaan, laakiin magaalada waxaa haystay dariiqadii Qaadiriyada ee uu Berbera uga soo tegay. Maysan aqbalin wicitaankiisa dagaalka ahaa, laakiin way soo sagootiyeen intuu magaalada ka soo baxaya. Wuxuu soo maray magaalada Burco oo xilligaas ahayd ceelal xooluhu biyaha ka cabaan oo wax dad ah aysan degganayn. Wuu sii socday, wuxuuna u jihaystay dhanka Suldaan Nuur Axmed Amaan. Waa boqor Habar Yoonis ah. Wuxuu ugu tegay meel Oodweyne ka sokeysa. Suldaanka ayaa siiyey Sayid Maxamed Cabdulle xoole iyo dhaqaalo uu ku gali karo dagaalka. Kadib wuu ka soo tegey, wuxuuna degay meel Warya Weyn la dhaho oo uu xarun ka samaystay. La soco qaybta xigta. Salaam.